Guhaad baa la yidhaahdaa magacayga, Axmed Khaliif Guhaad baa la yidhahdaa. Waxaan ku naanaysteeda Gaboobe. Marka haddana qadar Rabbi un baa igu dhacday, carruurtan ka badbaadsan. Ilaahay mahadiis. Waxaa iigu jiray kolley jiifkaygii, dharka aan qabo, labadaas shay aan qabo, xitaa buuma ma wato. Dacaska xitaa waxaan ka soo qaatay haddaan dukaan kale ka qaatay. Waxaan kala badbaaday ma laha. Marka walbana qadartaasna waa qadar ilaa wax kaloo aan hadda aan wax u sheeganayn lama arko oon Alla xaggiisa ahayn.
Marka dabka kacaya adiga intay joogtay?
Sariirteedaan saarnaa. Markaasaan ciyaalkaygii ay ka imaadeen, bareegay iga imaadeen oo aan la waan qureeciyey. Kabacdii markaan qureeciyey aan sariirta ku laabtay. Gubashada nawdaan maqlay, haddaan maqlayna guriga dabkuu soo galay. Marka iridumaan ka soo baxay. Xitaa moobeelkayga oo ahaa Hormuudka ma hayo oo uu ku gubtay, mana soo cusboonaysan. Kaasoon gacanta ku hayay baan kala soo baxay.
Marka hantida oo maalka ah oo guryaha iyo marka laga soo goob ganacsi ma halkan ku leh?
Maya, aniga ganacsada way ii karaysnayn. Aniga ninka meesha lahaanshaha meesha iska lahaan baan ahay oo ganacsiga ninka u furnaa ma ah, laakiin dad badan oo ganacsiyyaal oo u furnaayeen baa jira oo hanti badan kaga gubay. Khasaare nafeed maya, wax hadda aan ogahay oo naf ah ma jirto. Cunugtay oo yidhi soo jinkad meel ka sartay, waxaas waxba ma aha, wax hadda khasaare la dhihi kara ma aha.
Ma jirtaa baaxad oo aad u weyn oo dhowr boosoo dadkan ku gaaray?
Haa, dad badan bay gaaray. Meeshaan intaa aragto cabirkan ilaa iyo saddex qoys oo kaleeto oo dhibka uu gaaray baa jirta oo iyaduna uu wax ka gaaray oo dukaamo ganacsina ku lahay, maaragtay guryo deegaanana ku lahay.
Ma jirtaa in koodaha dabdamiska ee si degdeg idiin soo gaaray?
Mana taas dabdamiska dhaliil baan u haynaa, xilliyaba way naga daaheen. Markay waxay gubteen ma noo yimaadeen.
Marka xilligeedii ka soo dibdhacay.
Way ka soo dibdhacay. Taas dabdamiska waan ku ahanaa, maxaa yeelay guryahaasoo gubto dhammaan bay imaadeen, dabkan way duungeen, laakiin wax oo dhan oo gubtay yimaadeen. Marka wax kaleeto ma jiraan, qadartaas ma dhacday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabka maxaa
Dabku nio aniga hadda sida aan wararka ku maqlay, haan baa waxaa lagu shubayaa laya shidaal. Hooyadda shidaalka waxay dareentaa la yidhi holac, holacii hadday dareentana way carartay, dabkuna saasuu ku dhashaa la yidhi.
Dukaamo ma yahay mise farmasi ama kaalin shidaal? Noo sharax.
Dukaamo, spare parts, farmashi, meelaha oo gabdhaha iyo cadarada iyo lagu qurxinta dumarka lagu gado, farmashi, waxyaalo badan iskugu jireen iyo spare partska baabuur mootooyinka.
Maxaa sababa marka inay hantidaa dhan ee burburto oo dabdamiska soo daahayo xilligii loogu talagalay?
Maya, qadarta way waxaysnado, qadarta way dhacdo, dabka Ilaahay xaggiisa ku yimid, balse taasay xagga rabbaaniya ka yimaadeen. Laakiin se uun hantida haddii la badbaadin karay, iyaga naftooda hadda eed kuma sii karno, meel dheer bay ka yimaadeen oo hadda meel noo dhow haddii joogo, meel hadda xarumaha ka yimaadeen meel fog bay ahayd. Intay soo socdeen baa waxaan guryahan jiingada ahay inay guban kareen, marka saasayna ku gubteen.
Bulshada maxaa ka codsanaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed hadda wax codsigoon hadda ka codsanaya lama arko. Ilaahay baan ka codsanaya laakiin inuu wax bedel khayr qabo Ilaahay inuu siiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.